Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa si rasmi ah Gaalkacyo uga daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee Galmudug, iyadoo guud ahaan ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka Galmudug ay tahay 2387 arday, kuwaasi oo 1700 oo ka mid ah ay imtixaankooda ku galayaan magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda furitaanka imtixaanka.
Ilaah idin su'aalayna imtixaanka Ilaah inuu idin fududeeyo. Wasaaradda waxbarashada Galmudug mas-uuliyadda ka joogta iyo heer federaal dhammaan waxaa le waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala daahfurka imtixaanka saakana waan ku faraxsanna runtii inaan ka degma ahaan qayb ka noqono. Ardadana waxaan leenahay Ilahay ha idiin sakhiro imtixaankana, waxaan leenahay mabruuk insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, dhammaantiin.
Maxamed Sheekh Siciid oo ku hadlaya magaca maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Mudug ayaa isna sheegay.
Waxaa farxad inoo ah in halkan iyo guud ahaan Soomaaliya laga bilaabo Gaalkacyo ilaa Raskamboni uu ka bilowday imtixaankii qaranka ee midaysnaa. Haddaan nahay maamulayaasha gobolka Mudug, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ardaydu inay imtixaanka si nabadgelya ku dhammaystaan insha Allahu tacaala. Gobolkeenu siduu kaalmaha usoo geli jiray oo 3 sano u dambeysay uga muuqday gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo ay uga muuqatana, inaan kaalmeen sii difaacno waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa saaka xusid mudan in goobaha imtixaanka dowladda uu ka dhacayo oo wasaaradda Galmudug iyo wasaaradda heer federaalba ay ka wada shaqeyn ay ka mid tahay magaalada degmada Baxdo, oo shalay runtii wixii la ogaa ay ka dhaceen, inay maantay ardadii halkaas joogtay ee dugsiga sare fasalka 12aad ay imtixaanka qaranka ku fadhiisanayaan. Runtii waa farxad weyn muujinaysa hidiilo, muujinaysa dadka Soomaaliyeed inaysan quusan dhibaato kasta iyo duruuf kasta oo jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif ayaa isna dardaaran u jeediyey ardayda.
Idin sheego, maanta oo bishu ay tahay 18-kii Juun 2022, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka dugsiyada sare ee Galmudug tiro gaaraysa 2386 arday, kuwaas oo aad qayb ka tihiin. Aanna filayo insha Allah kuwa ugu tirada badan in Mudug ay yihiin. Aanna rijaynayno kaalimadii aan uga barannay sannadkii hore iyo mid ka fiicanba inaad maaragta aad keentaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii aad hore u barateen unbaad ku baasi doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid ahaa hooyo Nuure Maxamed Warsame oo ah hooyo 53 sano jira, taasoo tusaale u noqon karta in waxbarashadu aysan weynan iyo yaraan midna ku xirnayn. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Shariif Maxamed Khaliif oo ka hadlay ahmiyadda iyo tusaalaha ay waxbarashadu u leedahay hooyo Nuure Maxamed Warsame ayaa sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xarunta Al-Shacab oo ay ku gelayeen ardada dugsiga fasalka 12aad oo imtixaankeedu maanta uu bilowday. Waxaa aad iyo aad loo farxad geliyey oo aan kula kulannay xarunta Al-Shacab ardada imtixaanka u fadhisa waxaa ka mid noqotay Nure Maxamed Warsame oo 53 jir, 54 jir, 53 jir ah. Run ahaantii aad iyo aaday noo dareengelisay, waxayna taasi muujinaysaa in da'yarta maanta sida ay waxbarashada maaragtay aysan ugu soo jeedin, aysan uga haraynin dadkii waalidiinta ahaa oo ay u higsanayaan dhadhanka iyo macnaha ay waxbarashadu ay leedahay. Waxaan u soo jeedinayaa bahda waxbarashadu meelay joogaanba inay baraarujiyaan, gacan siiyaan, ku tirtirsiyaan dadka da'da ah, waayo dadka mas-uuliyaddana ay ku dheehan tahay oo xilkii qoyska iyo xilka mas-uuliyad yaqaana. Dadkaas maaragtay in aad iyo aad maaragtay waxbarashada looga faa'iiday oo usoo galaan. Kuwa da'yartaana Ilaahay idankiisa oo maanta imtixaanka u fadhiyana waxaan u rajaynaynaa iyagana inay mas-uuliyaddaas gartaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.